Min mashaahidi yowma alqiyaama. Nabiga wuxuu yihi sal slam: ina alqabra awalu manzilin min manaazili alaakhira. Xabaashu waa hoyga ugu horeeya ee hooyada guryaha aakhira ah. Fain najaa minhu, qofku hadduu hoygaa ka badbaado, habeenkaa ugu horeeya qofku hadduu ka badbaado, najaa fii maa bacdahu, waxaa ka dambeeya inu ka sheekaynanoo dhanna wuu ka badbaadi doonaa. Wax allaala waxaa ka dambeeya waxay u noqonaysaa wax u sahlan. Wain lam yanju minhu, habeenka koowaad qofku hadduu xabaasha ka badbaadi waayo, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambeeyaana waa wax kasii kurbad iyo kasii shido badan. Maa ra'aytu, buu nabigu sal l slam, ma arag mandaran wax la arko qatu, weligay ma arag, ilaa waalqabru afdacu minhu, ilaa ay xabaali ay ka fool xun tahay. Weligay ma arag buu yidhi wax arko oo ka fool xun xabaal buu yidhi. Su-aashiina waad xafidsantihiin, saddexdii su-aaloodee tawxiidkayna loogu dhigayay ahaa, maxayna la weydiinaya xabaasha markayna la dhigo: man rabuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Saddex, waxaa kadalika aynu ahlu sunna waljamaaca aaminsannahay, aynu kaga duwannahay bacd alfiraq almubtadica, qabriga in laysku cadaabayo. Ahlu sunna waljamaca waa aaminsan yihiin. Aayado sugayaana waa jiraan, axaadiis sugayaana waa jiraan. Xadiidkii baa nabiga inaga fulan sal slam: alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufari niiraan. Qabrigu, xabaashu waxay noqotaa wi qofka mu'minka u noqotaa imaa rawdatu min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka miduu kusii sugay jannada oo daaqadaa looga furaya, waynu ka sheekayn doonaa, halkaasuu daaqada ka daawanaya oo jannadiisii iyo intaa xabaasha uu ku jiro buu leeyahay: allaahuma aqimi saaca, allaahuma aqimi saaca, ilaahu yowma alqiyaamaha dedeji. Oo wuxuu rabaa de wuu arkaya meeshuu jannada kursiguu ka fadhiisan lahaa baa laga tusaa, xabaasha sheeduu ka arkaya meeshuu jannada ka geli lahaa, halkaasuu caraftii iyo qabowgii iyo quruxdii iyo wixii o dhan halkaasuu ka daawanahaya. Waa qof la leeyahay gurigaagii waa kaa halkaa ku yaalla, ah meel yaroo imtixaanana ku jira, soo odhan war meesha iga saar, soo odhan maayo, meesha ha iska taga eh. Saasoo kale odhanaya qofka mu'minka sheedaa laga tusayaayo, halkaasay caraftii uga soo baxaysaayo, rawdatu min riyaadi aljanna walciyaadu billah, ama waa xufratu min xufari anniiraan walciyaadu billahi, meel laysku cadaabo. Fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aayadda culammadu waxay u daliishataa iyagoo ku radinaya qolooyinka diida cadaab alqabr inaanay jirin, aayaddaasay soo qabsadaan. Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyey qofka mu'minka ah, Ilaahay waa ka badbaadiyey wax allaala wixii ay gaaladu dhagreen ee makrigooda, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaaqa waxaa haleelay Fircoon iyo reerkii gaaladii suu lcadaab, cadaab xun buu Ilaahay Fircoon macigiisa ka dhigay. Annaaru cadaabtii buu sheegay, waa naaroo yucraduuna calayha guduwan wacashiya, barqada iyo gabolku markuu dumo ayaa Fircoon iyo ciidankiisa jahannamo la korgeeyaa iyaga oo xabaasha ku jira. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta yowma alqiyaamuhu uu dhacana, adkhiluu geliya Fircawn geliya ashadda alcadaabi. Marka inay laba cadaabi jirto ayay aayaddaasi inoo sheegtay, guduwan wacashiya, isagoo xabaasha ku jira in lagu cadaabayo Fircoon iyo gaaladii, yowma alqiyaama markuu xisaabta iyo miisaanka waxaynu ka sheekayn doonaa markay dhacaanna inay qaadan doonto. Nabiga sal slam soo dulmaray xabaal, laba xabaalood. Markaasuu saa intuu eegay buu nebigu saxaabadii la socday ku yidhi: labadan godkan ay ku jiraan baa lagu cadaabaya, xabaashii bay ku jiraan, inahumaa la yucadabaan, cadaab bay ku jiraan buu yidhi nebigu sal slam, saxaabadiioo maqlaya, labaduna way aasan yihiin. Markaasaa wuxuu daba dhigay: wamaa yucadabaani bikabiir, dunuub waaweyn oo la yimaadeenna kumay mutaysan ciqaabtane, haddana ciqaab bay ku jiraan. Halkiibuu Jibriil ugu waxyoodo nebigu ku yidhi sal slam: maya, dembigay galeen waa min alkabaa'ir. Markaasuu nebigu yidhi: nacam, nacam, haa haa, dembigay galeen waa kabaa'ir. Halkii baa loogu saxay Nebi Maxamed sala allahu, Jibriil baa u saxaya. Labada dembigay ku mutaysteen markaa naar inay ku galaan uu nebigu ugu markhaati kacay cadaabta lagu ciqaabaya. Wuxuu yidhi: ama axaduhuma fakaana yascaa binnamiima, midi dadku isku dirdiri jiray, heblaayaa ku tidhi, heblaayaa ku tidhi, shalay saasay ku lahayd. Soo hawlaha aynu aad u naqaano ma ya hada hawsha aad baynu ugu far iminka, xataa dumarkii waa soo dhaafto, raggaa iminka ka shaqeeya iminka.
Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Ama axaduhuma fakaana yascaa binnamiima, dadku isku diri jiray, warkuu kala qaadqaadi jiray, walciyaadu billaah. Naartaa cadaabtaasuu ku mutaystay xabaasha. Ka kalena waxaanu ka dhowrsanaan jirin kaadida, markuu kaadshahayo ayaanu iska dhowri jirin, oo maradiisa ay ku duushay iyo jirhkiisa ay ku duushay iyo meel ay ku duushay iyo istinji saxda ahaa ayaanu la imin. Qofka haddaanu kaadi iska dhowrina dama waxa masalaad baa u toosi, ma cibaada u toosi, uma toosahay. Labadaasuu nabigu marka labadaa waxay noo sheegayaan aayadda iyo xadiidkaas waxay noo sheegayaan inuu jiro wax la yidhaahdo cadaabulqabri inuu jiro. Waxaabay naga filan miyaanu nebigu ka acuudu bilaysan jirin? Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. سو دعائك النبي كم صلى الله عليه وسلم، إله ودان كا مغان قالي عذاب القبر، إله ودان كا مغان قالي. Marka ninka qofka odhanaya maanta cadaab alqabri ma jiro, Nabi Maxamed muxuu ka magan gelaya markaa sala Allahu alay slam? Cadaab alqabri waa jira. ومن عذاب النار يوم القيامة naarteeda. Marka laba cadaab inay jirto halka xadiisku inoo sheegahaya, cadaab alqabr iyo cadaab النار, labadaba waa ka magan galay. ومن فتنة المحيا, ilaahu adduunkana ha igu fitnin intaan noolahay buu yidhi, geerina ha igu fitneen inta aan noolahay, intaan markaan dhinta buu yidhi. ومن فتنة المسيح الدجال, shaytaankaa dajaal la yidhaha soo bixi doonana fitnadiisa ilaahow ha igu fitnay, oo ducooyinka nabiga sala Allah alay slam. Cadaabulqabriga laftiisa cadaabulbarsakh, kutubta markaad akhriyaysa waad ku akhriyay, cadaabulbarsakhna waa la yidhahdaa. Albarsakh waa labadaa nololeed, noloshan adduunka shaahidkeenu is arkayna imika iyo nolosha aakhiro aynu iyadna is arki doonno, nolol u dhaxaysaa jirto lada nolosha barsakha la yidhaha. Waa noloshaa lagu jiro qabriga lagu jiro, jidhkuma noola oo jidhku waa kan madhay ee ciiddi cuntay, soo maha? Ciiddii baa cuntay, waa kan lafa noqday, haddana waa damqanaya, haddana waa ooyayaan, haddana way faraxsan yihiin. Macayna xabaasha naf jidh aanu ku jirin, jidhkii waa madhay, lam yabqa minhu ilaa cajaba dhanab, cuscuska laf dhabarta inteena ugu hooseysa, hada cajab dhanab, intaasaa badbaada buu xadiidkii Muslim ku jira saxiixa ah sheegahaya. Inta kale lafaa la noqonaya ramaad. Wadaraba lana mathala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin wahuwa bikulli khalqin calim. Baaba'aya. Wamaca dalik haddana ruuxaa ciqaab baa haysata ama wuxuu ku jiraa naciim ayuu maxay tolay ku jiraa. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt qaal kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha hee wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waa halkaa wey markhaatigu, daliilku waa halkaa. Wamin waraa'ihim barzakh ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta xabaalaha laga soo gurahayo. Ila noloshii way dhimato, u dhammaatay noloshii, halkay sii fadhiyaan ilaa yowma alqiyaamaha? Barzakh bay fadhiyaan buu Ilaahay leeyahay. Wa min waraa'ihim waxaa idin sugahaya barzakh ayaa idin sugahaya, bayna xayaatu shahaadati wa xayaatu alaakhira u dhaxeeya, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa inta halkaa laydinka soo faqayo ee laydinka soo saarayo, barzakh baad ku noolaanaysaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan xasuuso qabriga, u diyaar garow. Labada darajo ayuu kala leeyahay, ama inuu rawdo kuu noqdo, Ilaahay ha inooga dhigo rawda min riyaad.